Taariikh raba inay galaan.
Are you guys influencers?
Yep.
Oh, cool.
And you?
Oh, yeah.
Can I follow you?
No, I'm not an influencer.
You have YouTube? Meeshan sida horan aan igu sheegay waa halka ugu dalxiiska badan magaalada Nairobi ah. Marka soo saar gambarka, soo saar.
What? You do YouTube?
Yeah.
What's your channel?
My channel?
Yeah.
Like, what's your name?
Let me see. I will search for you. I have it.
Oh, my phone's about to die. I gotta save it.
Like 10,000. Probably more.
You don't have data?
I'll save it. I'll save it. Thank you.
Okay. You have channel? Which channel do you have?
No, I don't have channel. No.
Instagram?
No, nothing. Just YouTube.
Nothing. You don't have YouTube?
Yeah, just YouTube. That's it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta sida ogtihiin, sida hore aan nagu sheego, waxaan soo istaagay oo aan imaaday dabaqa ugu dheernaan jiray 20 sano oo hadda aan soo dhaafnay, uu ahaa dabaqyada ugu dhadheer magaalada Nairobi oo la dhihi jiray KICC. Haddii the last 20 years oo lasoo mooday, wuxuu ahaa dabaqyada wadankan ugu dhadheer buu ahaa uu ku jiray. Laakiin maanta nimcada Ilahi waa iska imaatay oo waxaasaa arkaysiin baa gadaasheeda ka jira. Waa laga dhadheeraaday, isma jeedan, waa laga dheeraaday dabaqi, waa laga weynaaday. Laakiin dabaqan taariikhdiisa haddii aan dib ugu laabano, dabaqan marba wuxuu ahaa icon oo wuxuu ahaa marba wuxuu ahaa wadankan lacagtiisa lagu sawiri jiray oo lacagta wadanka uu ku sawirnaa. Sidaa ogtihiin, maadaama lacagta uu ku sawirnaa uu dabaq caan ah noqday, badana dadka caanka ah, cadaamada vlogayaasha ah, halka waa ujeedeen, wadanka meel walbaa looga kala imaadaa ilaa dibadaha si dabaqan intii loo imaado la kor fuulo. Dabaqan waxaa lagu soo xasuustaa odaga Jomo Kenyatta baa dhagax dhigay 1967-dii, markii wadanku uu xorriyadnimada haystay 3 sana marka laga joogo buu dhagax dhigay. Waa la dhisay. Hadda waxaa la dhahaa waa international conference, waa meesha lagu shiro waay, caalamka intay isku yimaadaan ku shiraan. Waxyaalaha kale ugu faniga badana waxay tahay gadaasheeda meel aan iga dheereen oo ii jirto, meel ii jirto adiga ku dhowaad ii jirto 100 mitir oo saa iga fogeen, halkaasaa ujeedaan waxaa ka baxaan tareenayaasha wadanka. Tareenka ka baxa, tareenku wuxuu aadaa magaalada afarta koono wuu tagaa, waxaana lagu raacaa wax ah 30 shilin wax dhan waa adi waa 30 cent buu raacaa. Sidaa ujeediin, Nairobi badanaa dadka waxay kula hayaan Nairobi, Nairobi aa lagu dhahaa. Nairobi halkay ugu shidan tahay markaan ni tuso qosol baa u dhimanaysid. Islida lacagay baaba ugu shidanba. Ma ujeedan dabaqyadaas hadda gadaasheedii ah? Qaybtaas waa qaybta Islii loo soo aado way. Magaalada qaybta Islii loo soo aado waa qaybtaas weeyey. Soo gudub. Waxaa kalaa na tusi rabaa qaybta ugu koraan fuul rabaa. Qaybta ugu kor markaan fuulo laan soo tuso. Yes.
What? You do YouTube?
Yeah.
What's your channel?
My channel?
Yeah.
Like, what's your name?
Let me see. I will search for you. I have it.
Probably a lot.
Oh, my phone's about to die. I gotta save it.
Probably like 10,000. Probably more.
You don't have data?
I'll save it. I'll save it. Thank you.
Okay. You have channel? Which channel do you have?
No, I don't have channel. No.
Instagram?
No, nothing. Just YouTube.
Nothing. You don't have YouTube?
Yeah, just YouTube. That's it.
You have a channel for YouTube?
No, I don't.
And you?
No, nothing.
You're from where?
U.S.
US.
Where are you from?
Which state?
Florida.
Eh?
Florida.
Florida.
Yeah.
Same, same.
Yeah. Where are you from?
Here in Nairobi.
Europe?
Kenya.
Kenya? Oh.
Yeah. Okay, good.
Nice to meet you.
Meeshaan ni imaaday wiilal cadaama halkaas joogaan waxaa waay ii sheekeynayeen. Sida ujeedaan gadaasheedii waa meel lagu dalxiiso, inkastoo waqtigaas meeshan sida horan aan igu sheegay waa halka ugu dalxiiska badan magaalada Nairobi ah. Marka soo saar gambarka, soo saar. Waqtiga casirka salaada la joogaa, soo waxaan ii sheegay. Marka badanaa dabaqan wuxuu yahay dabaqyada ugu Ugu casrisan magaalada markii la joogo. Halkan ku fadhiso, halkan aan ugu fadhiya. Marka halkan aan ku fadhiyo, yacnaha waxaan ahay madaxweynaha oo kale camal baan noqonaya. Kastoo madaxweyne ahay, madaxweyne camal baan noqonaya.
Madaxweyne la dooran.
Haa, marka badana cadaamahan ay jidaan gadaasheeda joogaan waa waxay u imaadeen dalka, dalxiisa u imaadeen magaalada Nairobi bay imaadeen, inay rabaa sabar inay galaan, sabar taariikhi raba inay galaan.
Are you guys influencers?
Yep.
Oh, cool.
And you?
Oh, yeah.
Can I follow you?
No, I'm not an YouTube?
You have YouTube? What is the name of your
What's your YouTube account? Wait, guys, let me look on my phone real quick. You guys have TikTok?
Yeah. So iskala fadhaha sana waxay.
It's gonna be fun.
Show right here your
Yo, Haley, you're gonna be on the
What is your right your YouTube account?
No, what's your YouTube account? You're influencer, right?
You don't have YouTube?
No, I do. I use just what's it called? Show me your TikTok account. Let me follow it.
You have a TikTok?
Yeah, TikTok, TikTok, TikTok. Yeah, better, better. Are you guys influencers?
Yep. TikTok soo saar.
Oh my God, they're influencers, Jose.
Soo saar TikTok ay.
They're influencers.
Meeqaysato?
Barcodle. Okay. Okay, let's get.
You are from where?
Okay, I have to go. Thank you. I'm gonna follow you, Barcodle.
Okay. Marka waxaan u malaynaya waa kuwan Ingiriisna ma yaqaanaan, Ingiriis fiicanna ma yaqaanaan. Inta soo fadhiiso.
Ma adaa aqrisanay?
Ya?
Adaa aqrisanay.
Anaa fuusta igu soo riixay macnaha.
Adaa macalinka dhegeysan waysa Ingiriiska.
YouTube-kaaga maanta, TikTok-kaaga 1 milyan ku garaaci lahayd. Lacag fiican baan cidda kaa qaadi lahaa. Sawirkaan kaa qaadna waxaan dhehna haddaa rabtid inaan caan kaa dhigno, lacag keen.
War adikan.
Ya, soo maahan? Lacag keen baan dhihi lahayn haddii 1 milyan garaaci lahayd.
Maxaa la jira daanyeer darku arkaan, daanyeerna uma arkayna, ma ogi maan soomanaha, Ilaahay maa sharko naga qabta.
Niyo maya.
Ana maxaa islaam kula hadlayaanba, wallahi billah.
Marka dambana.
Marka dambena waa dad fiican leeyahay, follow ku soo dhig, follow back, ana follow back naga baryayaan.
Adaa follow back laga baraya.
Haa wallah.
Niyo horta nimad baan kuu sheegi. Anaga Soomaali haddaan nahay, followerska ma qiimeyno. Ummaddan cadaamahan markaa aragtid, Followerska horta qiimo xoog badan u yeelaan.
qiimeeyaan.
Markay followers noqoto. Hadda gabartan ninka waxay dhahday tusi TikTok-kaaga tusi. Wuu tusiyey 185, madaxay gacanta saarat. Waxay dhahday freelancers baa tihiin.
Ma waxay la yaaban tahay dadkan haddii cunto u ahayn lax biyan cunto uma haya darkii wayna soo follow gareeyeen.
Waxaana arkaysa midda kale 1.2 1.3 million oo haystaan mataqaana ninkan hadda laleeyahay isheeg wiil baadiyo oo kale. War waxaa la rabaa markaa followers haysatay, followerska inay kaa muuqataan la rabaa.
lagu ilaaliyo.
Ya.
In lagu ilaaliyo rabo, bro.
In lagu alaaliyo. Ninkan Barqadlow waa ii fadhiya, halkan uu fadhiyaa. Waraa haya Barqadlow, waa yaaban tahay.
Sida loo uumay kun si loo umuula yaaban yahay.
Soo fadhiiso, ummad sii loo umaa la yaabanta.